Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ay yeelato, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland haatan ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ah mid faraha ka baxay, sidoo kalena dhammaan ay burbureen wadahadaladii iyo waanwaantii Somaliland dadka kala duwan ay kaga jireen. Inkasta oo Madaxweyne Biixi arrintaasi loo aaneeyey, sidoo kalena ay farta ku fiiqeen qaybo kala duwan in madaxweynuhu uu diiday. Haddaba Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo qodobadaasi kala duwan sharaxaya iyo xiliyadii uu guud ahaan isagu madaxweynaha ahaa khilaafyadii siyaasadeed ee Somaliland hore uga jiray, islamarkaana ah haatan kuwo aan noocooda hore loo arag ay haatan taagan tahay, ayaa waxa uu yidhi:
Somaliland uu rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, Ilaahayna abaarahayna haysta Allah inoo soo jeedo. Ta labaadna, khilaafku waxbay noo tari maayo. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho, oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa arrimaha taagan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay heshiis ku dhammaadaan. War badan anigu halkan uma kicin, inaan idiin mahadnaqo soo dhoweynta haddii samayseen oo keliya ayaan halkan isku soo taagay.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliya doorashooyin tiro badan oo uu ka bilaabay doorashadii golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo doorasho madaxtooyo, oo marna uu xilka ku qabtay, marna uu xilka ku wareejiyey. Waana madaxweynihii ugu dimuqraadisanaa inta la ogyahay Somaliland ee gaar ahaanna hirgeliya doorashooyin intaasi tiro leeg muddadii uu dalka joogay. Haatan ayay car iyo car taagan tahay. Muddo 6 cishaa ayaana ka soo wareegay xilligii la caddeeyey inuu burbureen wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada iyo xukuumadda. Haatana jirto cid kale oo ilaa iyo haatan isu xil saartay dhexdhexaadin iyo baaq midnaba, marka laga reebo shakhsiyaad kooban. Waana xaalad adag oo Somaliland haatan ay dhex dabaalanayso. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.